Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, meel kastoo aad joogtaan, maalin wanaagsan, waqti kastoo inay haata kusoo dhawaada barnaamijka faaqilaada ciyaaraha. Halo maalin kasta aad kala socotaan bartiina YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube ee kusoo dhawaada muuqaalkan cusub. Aan maanta ku eegi doono wararka u dambeeya ciyaaraha. Si waxaanu eegi doonaa kulanka ugu dambeeya Premier League ee calayto la ciyaaray. Dabcan waxaad moodeen halkaasi uu ka soo baxay natiijooyin runtii inta badan aan la filayn, iyo weli dabcan kulamada caawa la filaya in la ciyaaro ee ka tirsan Champions League garoonka Old Trafford iyo weliba kooxda kubadda cagta Atletico ayaanu eegi doonaa. Waxaan soo kaleetaan farqeyn ku samayn doonaa ama se aan eegi doonaa naadiga Chelsea aad moodaa iminka inuu doonay u gato maalqabeen u dhashay dalka Sacuudi siba the Saudian Media Group, iyo warar kale oo sportiga dheeraada ayaan eegi doonaa. Dabcan waxaan kusoo dheeran doonaa xaggayo Champions League caawo iyo diirada Old Trafford. Ee waxaad moodaa in runtu yahay kulan derby uuna qaybta horeen ciyaartay kusoo dhilatay 1-1. Caawse wax kastoo ayaa dhex doono si Arsenal ayaad moodaa inuu ugu soo laabtay qaab ciyaareedkiisa la yaab kale fantastiga. Caawse ayaa lagu sugayaa inuu kala kiciyo the Theatre of Dream. Ahlan wasahlan saxaabi, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka faaqilaada ciyaaro. Haddii aan ku bilowno kulanka xalay la ciyaaray ka tirsan Premier League ee kooxda kubadda cagta Manchester City, ahna kooxda difaacanaysa horyaalka dalkaasi ee EPL-ka, ahna kooxda iminka hogaaminayso, ayaad moodeen xalayto breega loo qabtay kadib markay la dhafi waayeen 0-0 naadiga Crystal Palace uu hogaamiyo laacibka hore kooxda kubadda cagta The Gunners, Patrick Vieira. Runtii waxaad mooday in kooxda kubadda cagta City ay muujiyeen ciyaar aan caadeen, runtii ay inta badan fursadooyin badan ay abuureen. Hase haatee waxaasoo dhan ayaad mooday inaysan waxba u tarin kooxda kubadda cagta City oo leeliyo macalin Pep Guardiola, macalin u dhashay dalka Spanishka. Ee xaaladda ayaad mooday iminkana ay ku cuntahay kooxda kubadda cagta ee City. Tani ayaa waxa ay faa'iido weyn u tahay naadiga The Reds ama Liverpool iminkaa doonayso inay habeen dambe la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Arsenal, waana kulan looga fadhiya inay badiyaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool haddii ay badoonayeen inay ku guuleystaan mar kale Premier League. Runtii waxaad moodeen ciyaarta markay dhamaatay tababaraha naadiga City uu la hadlaya ee gool eelaaliyaha kooxda kubadda cagta ee Crystal uu yiri: "Runtii waxaad tahay ciyaaryahan aan caadiyan, runtii fursadooyin badan oo muhiim ayaad ka badbaadisay ay dhalin kareen kooxdayda. Marka waxaan ku leeyahay hore socdo, dadaalka ayana waa runtii mid fantastiga." Ciyaaryahan Sterling ee sidoo kaleete dhowr ciyaaryahan oo ka tirsan kooxda kubadda cagta City aad moodaa in keedka ay ku jiraan. Hase haatee sulbay noqotay ciyaartu waxay kusoo laatay 0-0. Tani waxay uga dhigan tahay in kooxda kubadda cagta City iminka ay leedahay 67 dhibcood, halka kooxda kubadda cagta The Reds ay leedahay 63 dhibcood. Haddii ay habeen dambe ay ka badiyaan kooxda kubadda cagta Arsenal, waxay imaan doonaan 66, hal dhibic kale ay kasoo horoon doonaan, kasii hooseyn doonaan naadiga City. Haddii aan aadno cagayo kooxda kubadda cagta Chelsea, Chelsea aad moodaa iminka inay cunaqabateen ay kusoo wareegeen dalka Ingiriiska, UK. Hase haatee iminka waxaad moodaa in kooxda ay gada rabaan groupka la yiraahdo The Saudi Media Group. Runtii arrintan ayaad moodaa inay tahay runtii ama ay farcad weyn u tahay naadiga iyo dhammaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta Blues. Runtii shirkadan laga leeyahay dalka Sacuudi Carabiya waxay leeyihiin adduun dhan 1.3 trilyan. Wow, kooxda Chelsea waxay noqon doontaa kooxda ugu taajirsan caalamka. Sidoo kaleete kooxda kubadda cagta Newcastle United ayaa kaalintii labaad soo gali doonto, iyagoo noqon doonto kooxda labaad ugu taajirsan caalamka, isagoo milkiilaha kooxdaasi ee Mohammed bin Salman uu haysto hantidan 346 bilyan. Runtii arrintani waxaa soo kaleetay fursad siisay in Roman Abramovich uu kasoo dhex muuqdo ama se laga arka shaashada caalamka. Tani ayaana fursad dahbi noqon doonto in kooxdu ay la wareegi doonto shirkadan la yidhaahdo The Saudi Media Group. Runtii waxaa soo kaleeta jirta in arrintani inta badan ay qayb libaxle ka qaadan doonaan dowladda Ingiriiska, waxaana qaybka in haddiiba la gaday kooxda kubadda cagta Chelsea ay inta badan doorka inta ugu badan ay ka ciyaari doonto dowladda UK. Waxaa soo kaletay fursad ugu jirto ama se la dhihi karo is the golden opportunity for Roman Abramovich. Si walbay noqotay heshiiska ayaan moodaa runtii in iminka lay karo wuu dhici karaa. Hase hatee ilaa iminka ma jiraan warar rasmi ku saabsan arrintaasi in kooxdani ama shirkadani ay la wareegi doonto naadiga Chelsea, balse wararka u dambeeyay ay qorayaan wargeysyada caalamka siba kuwa ka falo sport waxay leeyihiin kooxda Chelsea waxay u dhowtay inay la wareegaan shirkadan Saudi Media Group. Runtii waxaad mooday in shirkadani uu maamulo maalqabeen u dhashay dalkaas lagu Mohamed Al Khariji. Runtii waxaana ku dhowday inay ku qaadan doonaan adduun dhan 2.7 billion. Caawiya Champions League ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa waxa ay caawa qaabili doontaa Naadiga Atletico Madrid u hogaamiyo macalin Simeone. Waana kulan kale oo derby runtii caawa la ciyaari doono. Inta badan waxaad moodeen caalamkao dhan la sugaya kulankan ee ka tirsan Champions League lugteeda labaad ee qeybta kale ee sideed dhamaadka ayaa iminka la filaya in koox kasta ay doonaysa inay u gudbaan. Horey kooxaha Man City iyo weliba Liverpool ayaa usoo gudubtay. Kooxaha Manchester United iyo Chelsea ayaa looga fadhiya soo kaleta inay usoo gud, inkastoo kooxda kubadda cagta Chelsea haystaan laba gool oo faa'iida, balse United wax goola ma haystaan. Caawse ayaa looga fadhiyaa kooxda kubadda cagta United in ay bedelaan qaab ciyaareedkooda, iyagoona doonaya inay usoo baxaan wareega kale sideed dhamaadka ee Champions League. Ee Ronaldo, Mr Champion, ayaad moodaa caawse inuu diyaar u yahay kulanka ay United wajahi doonto naadiga Atletico Madrid garoonka weyn ee Old Trafford ay leedahay naadiga United. Waana kulan looga fadhiyo runtii inta badan in United ay qaab ciyaareedkoodu noqon doono mid fantastic. Kulanka ugu dambeeya United ayaa waxay 3-2 direen naadiga Spurs, waana saddex gool uu dhalay ciyaar Ronaldo. Moodaa goolashiisa oo dhan ayaa la dhihi karaa waa goolashii loo yaqaano ciyaaryahan CR7. Waxaa sidoo kale si la filay kulanka caawa ciyaariyo ciyaaryahan Bruno Fernandes oo kulanka u dambeeya United la ciyaartay naadiga Tottenham Hotspur ka maqnaa. Arrintan ayaad moodaa in weli ciyaaryahankani uu la tacaalaya xaaladiisa ee COVID-19. Sporting iyo ciyaari.